Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, amiirka dalka Qatar Hamad bin Tamim Al Thani iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay madaxdan hambalyo ku aadan ciidda Carafo, iyagoo u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed horumar iyo sanado barwaaqo ah, waxaana ay muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladnimada iyo sidoo kale midnimada shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyay madaxda dalalka Turkiga, Qatar iyo Jabuuti sida walaalnimada leh ay ugu hambaliyeeyeen madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda ciidda Carafo. Waxa uuna tilmaamay dadaalka ay dowladda gelinayso kobcinta xiriirka ay la leedahay dalalka walaalaha ah ee soo garab istaagay xilliyada adag dalkeena. Wadamada Jabuuti, Turkiga iyo Qatar ayaa ka mid ah dalalka saameynta fog ku leh dalkeena markaynu ka hadlayno siyaasadda iyo sidoo kale taageerada la siiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana madaxdan dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay si wadajir ugu ballan qaadeen in dowladiisu ay ku garabsiinayaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab sida ay kaga adkaan lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilligan dowladiisu ay baahi badan u qabto in laga gacansiiyo la dagaalanka Al-Shabaab oo ah ujeedada ugu weyn ee xilligan dowladdu ay leedahay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.